Asalaamu calaykum asxaabtahay meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiibayaal kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeya kubadda cagta. Maxaa laga yidhi habeenka Manchester United oo finalka gaartay? Wallahi nimankan xariifiina lagu yahay tartankan, ka war. Unbeaten ayaa final lagu jooga, ka war. All the way unbeaten baana lagu qaadaya nimanka jiroolayaasha Premier League cup ay gashanooyiin. Yaa wallahi dad badan caawada waa guribay markay arkeen Manchester xaaladaas ay ku arkayaan. Tottenham qudheedu caawa final. Waxaan eegi doonaa sidoo kale Blue iyo wax laga leeyahay Fiorentina iyo Betis. Chelsea bay sugayaan ayaa sugayso. Waan arki doonaa kole iyo wixii kusoo kordha. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan kala iibsiga ciyaaraha. Liverpool maxaa ka jira in De Bruyne ay qaadanayaan? Warkaas ma series ba? Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusaal kurugu jiray, share iyo like iska dirkaan saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiina. Caawana waxa weeyaan tartankii Europa League ayaa wuxuu gaaray final min Tottenham iyo Manchester United ayaa finalkaas isku arki doona. Waa labada kooxood ee ka jaban tahay, ka war, horyaalka oo meelaha dambe jooga ayaa waxay ku shuqulaynayaan tartankii Yurub. Manchester Unitedna caawa inta gool looga hormaray waxaa la yiri ersey ahaan he la yiri, micnaha mugtahay kam yaxto ko 1-0 lagu gabagabeeyey. Ilmihii Williams waa dhunteen, xariifiin waa waxa wax lagama qaban kara is yiraahdeen. Yaa maxaa yeelay gurigooda jawaan looga soo dhaliyay. Walaalka waa dhaawacanaya ka weyn, kan yarna waa dhaawacanaya, wax matarayaal yahu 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 waa dhunteen. Calaa ilmihii gool ay ku hormareen, balse 71 daqiiqo waxa weeye yani ciyaarta taa waxaa gool habeenka guryaha Montia Baashaalebe last minute uu arkay isagoo goolhayaha kubadda soo baxay ka dhalinaya, isaga goolka ciyaarta bareejiyey. Casemiro ayaa ku daray, Højlund ayaa ku daray afar gool. Manchester t Ken Egish bay tiri nimanka la yidhaahdo Betis San Mames, nimanka garoonkooda raba inay ku ciyaaraan finalka. Manchester balka ku Manchester Olver garoonka way soo tijaabsatay, saddex gool bay ku soo dhaliyeen. Marka ilmahan waxay rabeen ama u dagaalayeen in garoonkooda ay ku ciyaaraan finalka, laakiin maynu noqon. Manchester United wax laga qaban karin baa ilmihii helay, waana lagu baashaalay daacaddii. Marka waxa weeyaan Tottenhamna iyana laba gool bay ku badiyeen. Solanke iyo Porro ayaa iyana goolashu siiyey nimanka la yihahdo Manchester, maxaa la Tottenham. Marka sidaas ayay labadii dhinacba ku joogaan final stageka runtii ee tartankan. Marka habeen weyn ayaa sidaa kusoo dhammaaday. Chelsea qudhoodu iyana waa ay guuleysteen marka la eego Conference League, iyagoo ku badiya gool ay dhaliyeen daqiiqadii 38aad ciyaarta haal uu dhaliyay runtii. Marka habeenkii waa ka dhammaan wada England ayaa finalka jooga. Reer Arsenal waa ganuunacayaan. Hana Arsenal caawa maran shaxda soo gelina. Waxaan reer Arsenal hawshan gambarka idinku idin quseeya, ya gambarkan waa idinku keligiin. Soo Arsenal way diidan tahay inay aragto kooxahan kale wax wada qaaqaadaya. Xataa FA Cup Man City gambarna u dhigtaan bay doonayaan. Macnaha waxay ka ordeen in yidhahdo waar Man Liverpool shin horyaalkeeda daftay, Man United na Europa League bay soo qaaday, ama Tottenham oo yidhahdo Chelsea Conference League bay keentay. Marka Arsenal waxaan yidhi gambarkan waa idinku keligiin, ummadda waa kala seexdeen. Gambar iyo meelaha la wareegaysa wax materialitiine waa 5 sano koob la'aan ay ku jiraan runtii, oo saacadihii lasoo dhaaf nimanku ay aan oyal baab ku xiro ku jireen, ay ku maadsanayeen taageerayaashii leeyihin markii ugu dambeysay koob ay qaadeen kaamirada lagu qaadata noocan ay ahayd camal waa mirirtii kule runtii iska caydiyaan. Ka war garoonka waxay dhahan beeraley iska noqon bayna. Qaarkood waxay dhahay mataqaanaa beer falatay Arsenal noqonaysaa, maadaama wax walba ay ku tartamaan natiijo ayna ka keeni karin. Emirates dhan beere u bedel rabaan yaa. Markaasi waxay ku tabcanayaan leeyihiin ugu yaraan baradho, ugu yaraan waa soo go'aysaa. Markaas kadib waxaa leeyahay war Arsenal fasalka usoo go'ay oo ugu yaraan waxba usoo go'i karay qaadayaan baa laisleeyahay runtii. Maxaa yeelay koob caadi kuma tartami karaan. Marka nimankii ceeb calay gooyaan, aad baa loogu diganayaa. Manchester United garoonku waa soo sharxatay daacaddii, oo Arsenal wax ka fiican bay qof kasta samaynayaan. Kulankii hore lagu eedeeyey inay qori meesha soo dhigteen Manchester United. Marka caawa lagu daro 31gii ciyaar lasoo dhaafay, keliya hal ciyaarood ayaa laga badiyay marka Yurub ay ku ciyaarayaan gurigoodu. Inaba caadi maaha, 24 jeer baynay badiyeen. Xataa Nani baa caawa dib ugu soo laabtay Old Trafford. Raggii kale Manchester baa joogay, sidoo kale Owen Hargreaves iyo Paul Scholes baa joogay. Portugaladu way israadsadeen Nani iyo Bruno Fernandes. Ferdinand isaga wuxuu yidhi nasiib ayaan idin rajeynaya iyo guul, maadaama aan cisbitaal idinka daawanaya ciyaartu yiri iPadkiigan ka daawanaya. Isaga wax weeyaan calool xanuun leh wax loo galay iyo jiri jiri yar yar cisbitaal loogu jiraa, macnaa xalna ciyaarta Champions League yacni uu aadi waayey runtii. Marka wax weeyaan Tottenham garoonkeeda kaa yaabinaya, macnaha Bodø/Glimt oo gurigeeda lagu ciyaarayay waxaa kaa yaabinaya caawa taageerayaasha qaarkoodba inaysan garoonka imaanba oo gurigooda ciyaarta ka daawanayn. Xoog maa lagu leeyahay Soomaali haddii aan leed garoonkan aan ilaalinayn, xataa si dadkaas khajajac u geliyaan, xataa ood iyo wax un baraka wax un bay kambiyaale isgelin lahaayeen dadkan kor naga daawanayo, lacagta noo soo xaroon lahayd camal yaa aanba ka xirna camalno dabaq dheer kambiyaale la idin gali lahaa ya. Marka waa iska kabtamayahay daacaddii adduunka mugtahay. Garoomo waxaa jirta, gabar waxaa jirtay garoonka Brentford agdeganaa jirta maalinta Brentford la daawanayo, marka iyadoo dhaladii ka daawanaysa intii ii suran camal lee umalaynaysaa micnaha.
Marka dad niman badan baa shukaansi ii imaaday tiri oo maalin kasta qaladka igala soo hadla oo raba lacagta inay u badbaado oo isku raba inay isku duub isku qaataan oo ay rabaan in anigana igu cimaamataan, garoonkana ku cimaamataan. Ya marka wixii dhanba isku duub ku qaataan macal garoonkii free ay ku daawadaan ciyaarta korkaa. Marka dadka kor bay ciyaarta ka daawanayeen. Ya marka Soomaali khasaayaal waa kuwa shucaal ku furlaya, xataa haddii xirfadda zaa'idka ayna naga buuxin xataa meeshaas dadkanba oo gurigaas dhan kambiyaalo waa ley intay garoonka soo geli lahaayeen, meesha intay ka daawan lahaayeen. War waxaa la yiraahdiyo. Ya marka Spurs iyaduna sidoo kale sida Manchester weeyaan, waxay ku fiican tahay tartanka Europa League. 62% ciyaaruhu badin karaan percentage-ku, laakiin marka Premier League joogaan 31% ayay ciyaaruhu badin karaan. Chelsea oo kale Hal wuxuu dhaliyay goolkii saddexaad seasonkan Europa League. Ninkan waa Leicester raggii lasoo saaray soo yani uu tababaruhu kusoo qaaday buu kamid ahaa Championshipka intuusan Chelsea imaan. Wiil yar oo caawa Chelsea race bay ciyaarsiin, 16 sano jir iyo 200 maalmood dhalan, 16 sano jir. Welsh baa la yihahdaa ninka kaayo, waa daa'irka ugu yaraa ever kusoo bilowday cayaar tartan Yurub ah. Marka waa ka calaa xaal nimankan weli waa sidii oo 3-3 bay baashu noqotay. Antony caawa Bulzion ku khatar badan ka dhaliyay dababaad ah. Degay labadii ciyaarood buu waalaya. Wuxuu yiri ninkan anigu Manchester ku aqaanay iyo ninkan maba isku mid maahan, uu yiri, macnaha kan balaayo noqday wuu leeyahay, ninkaas bilaa kalsooni uu ahaa. Waxa uuna goolkaas ugu dhignaa Antony in uu sideed gool kooxdu siiyey tan iyo markuu kusoo biiray January, 12 goolna uu yacni intuu dhaliyay inta caawiyey ay tahay runtii. Marka toddoba ciyaarood, afar gool iyo laba caawin runtii inaba caadi maaha. Meesha wuxuu ka yahay marka la joogo Betis, ya ninku goat ayuu ka yahay runtii. Waxa leeyahay goat Antonio lagu leeyahay runtii. Marka inkastoo goolkoodii Ken ee Gish la siiyey runtii, marka taas ay keentay extra time inay aadaan. Marka Chelsea kuwan ayay sugaysaa kii soo baxa. Waayahay, haddaanu si toos u egno, waa inta waxaan ku diyaariyey, bal qaybaha kale indhaha kusii ku dhufanaya. Waxaa lagu leeyahay Manchester United seasonkeeda stillna way badbaadin karaan. Ya Arsenal waxay leeyihiin mataqaanaa Maxamed Oni, waxaan la yaabnay anagana dadaala nooma yar, season kasta Manchester aan dhaanti ku leeyihin, wax un jelmad ma waynaysa ku leeyahay runtii. Ya war season kasta Manchester wax un bay ku cumadataa. Arsenal waxa weeyaan iyada zere mooyaane halkeedi sana ay kacsataa xataa wax ay keysanaysa ma laha. Manchester waa kan seasonkeeda way badbaadin rabaan runtii. Season la dhahay 40 sano kooxda ugu xumeed Manchester weeyaan leeyahay oo tababaro xataa uu qiray koobaa loo socdaa. Marka waxa weeyaan waa lagu yaqaanaa Manchester United saddex final ay gaareen inta ay tababaro u ahaayeen Amorim iyo ninka la yidhaahdo Ten Hag. League Cup way qaadeen, Ten Hag qaaday, FA Cup wuu qaaday, isla Ten Hag qaaday, iminkuna waa Europa League. Labadii tababar ugu dambeeyay marka saddex final ay Manchester ay la yimaadeen runtiyo. Marka walle Antony waa caawiye gool, walle Antony gool buu caawiyey. Kan Cabdi miya? Cabdigii Barcelona maho kan Cabdi EJS ni aan arkay mar adiga dhicnay. Oh, Cabdi, Cabdi, Cabdi ayse Cabdi kilaa ilmihii Barcelona kusoo mudmoodayso markii xaaladdu khasnayd. Cabdi wax dhaamal hadda iyo maalkan iyo weli masoo madaxa ma soo qaadino. Cabdi iyo aa lagu haystay xataa waa wax dhaamo Cabdi ma jirin. Ya maalkan indhaha ma soo qaadin. Waxa weeyaan Bashiidna waa iska jiray Barcelona iyo isba dhahaysa isaga waxa bay samayn kartaa. Waatuu yidhi Gavi anagu still xataa Madrid ognahay inay ku dabaaldegaysa yidhahdeen inaanu harnay laa ka ogaadaan buri saddex ley baan u soconaa annaga still, iyadoo seasonka markii la bilaabay aanu waxba nalaga filayn. Ya offside miya? Maya, wala offside ma ahan. Ya Abdin waa soo xarooday. War waa ka may Chelsea u badan tahay inay la ciyaari doonaan. Chelsea waxay u badan tahay nimankan bay u badan tahay. Marka calaa ayi xaal kooxda booska 15aad iyo booska 16aad Premier League ka jooga, Manchester United iyo Tottenham, final ayaa la joogaayo. Taas baa dadku qaar Arsenal oo kale madaxa ka yani ka gudubsan yahay, habeenka madaxa u cunaya. Weliba Manchester United shantii ciyaar lasoo dhaafay Tottenham la ciyaareen, yani finalka Tottenham bay isla ciyaareen mogtahay. Shantii ciyaar lasoo dhaafay iyo Tottenham ay ciyaareen, Tottenham mar afar ku badisay, mar saddex ku badisay, laba laba la galay, mar 2-0 Tottenham haddana ku badisay. Mar badin ka warmaynay shantii ciyaar lasoo dhaafay Tottenham ay la ciyaareen. Marka Tottenham waan arki doonaa haddii Manchester United ay yacni ay baasiin doonaan. Waana xilli Tottenham tan iyo 2008 wax koob aynu ku guuleysanin oo ay sugayaan in abaartan ay ka baxaan. Marka waa ka waxa weeyaan 17 sano waxay doonayaan ku guuleystaan koobkii ugu horeeyey nimankan la yidhaahdo Spurs. Ingiriisku isbuuc fiican bay u tahay, keliya Arsenal bay marada ka dhacday mooyaane intii kaloo dhanba waxay tageen wada final bay tageen runtii. Ma ilaabi karta hadalkii Postecoglou mar uu yiri seasonkayga labaad waxba aan ku guuleystaa guri, macnaha sida caadiga ah seasonkayga labaad wax la'aan ma baxo. Marka 17 sano koob la'aan in uu soo afjari karo ayaa la eegayaa. Postecoglou isaga iyaga iyo Manchester United baa hadda tartami doona oo ishaya. Kolley waxa weeyaan 90 daqiiqa bayna Chelsea ugu harsan inay noqdaan.
Kooxdii ugu horeysay isku qaada Champions League, Europa League iyo Conference League. Bruno iyana historic baa halkaa ay ugu socdaan runtii. Marka habeenku wax weeyaan sidaa ayuu kusoo dhamaaday. Ninkii Casemiro laga yaabay aantan kooxdii meel fiican ugu soo baxay runtii. Kii Monti ahaa yaa caawa marada ceshtay runtii oo cisbitaalle iska ahaa runtii. Caawa waa ninkii laba gool dhaliyay runtii, oo marka isagana caawa waa shuqulay runtii. Ya waa cisbitaal la warinaya arrinkan, waa raggii Chelsea la qaaday ka war koobkii Yurub. Marka habeen fiican bay tahay goolkii ugu horeeyey Old Trafford. Ya marka waxaan u soconaa Bilbao si aan si xoogan ugu dhamaysano seasonka, micnaha aan ku guuleysano koobka gebi ahaanba ayuu leeyahay runtii. Marka intaa waa intaa koley waxa weeyaan Manchester United, Chelsea, Spurs waa wada final, waxay kusoo kor arki doonaa.
Waxaa soo baxay nimanka la yihahdo Betis, goolkii aan mar dhaweyd sheegaynay Antony caawiyey ayay kusoo baxeen. Marka Chelsea iyo Betis waa finalka Conference League, iyo xilli Chelsea ay rabaan inay isku qaadaan Europa League, taariikhda Champions League, Conference League. Man United Tottenham waan arki doonaa. Kole waxa weeyaan waa wada final Spurs iyo United. Viol way hareen, Chelsea iyo Betis way isku beegmeen.
Liguna toddobaadka waa tii finalka ay gaareen Inter Milan iyo Paris Germany. Isbuucii ugu dambeeyey ay Arsenal iyo Barca ay hareen. Ragga ugu fiicnaa Champions League waxay ahaayeen Yamal isbuuca, Lautaro, Kvaradona, De Jong, Barella kii goolka ka dhaliyey, Reus Arsenal, Martin laba gool buu caawiyay moogtahay. Zerbi waa ninkii Inter ka soo qabtay xilli dambe iyagoo laga badin rabo. Marquinhos, Hakimi oo gool dhaliyay, Sama oo badbaadihii ahaa ciyaartii Barcelona. Waxa weeyaan waa ka xilli finalkan loo saadaalinayo 54% inay PSG qaadi doonto, halka 46% la saadaalinayo Inter ay qaadi doonto. Marka Inter waa loogu cadcadyaa baa leeyahay runtii. Ninkii halana ayaantan guri joog iska noqday. Man City waxay u arki jiray oo macnaha Bruno ciyaaraysa uu arki jiray Champions League iyo meelaha. Sanadkan waa ka jabsaneed, anagoo camal u noqday guri joog waaye, tale ciyaaro iska dadaawadaa. Ya baryahan marba Barca ka soo hadla laba jeer kala duwan, xalina PSG aad ha usoo ammaano Hakimi iyo Donnarumma. Ya Snapchatka aad buu ugu shidayay ninka ayaantan oo waxa weeyaan ya wuxuu bilaabay inuu ciyaaraha kooxuhu kala daawado. Ayagu ma joogaan seasonkan groupka ay ku hareen markoodii ugu horreysay ever. Waa ka laguma aqooni jiray meelaha inay ku haraan. War weyn ayaa jiray saacad ugu dambeeyay isla Man City. Kevin De Bruyne waxay warar sheegayaan in kooxaha Serie A ay doondoonayaan oo wadahadallo ay kula jiraan De Bruyne kooxaha Talyaaniga. Ninkan isaga wuxuu weli taagan yahay Man City, aniga si fiican baan u ciyaari karaa wuri, macnaha waa idin tusay ka tahay. Macnaha ninkan wuxuu rabaa koox Premier League inuu ciyaaro, xataa ninkan rabaa si Man City u tuso inuu Andrea Pirlo camal yahay oo meel inta ka shakaysa Juventus uu tagay la daldalay koobab. 33 sano jirka marka wuxuu taagan yahay aniga weli wax kalaan ahay. De Bruyne waxaa la sheegay in wakiilihiisu wadahadal kula jiraan kooxda Serie A ka dhisan ee Napoli ayay warku sheegayaan. Kevin waa ninka City la qaaday lix Premier League, Champions League iyo League Cup oo shana. May 17diina finalka ayaa loo balansanyay, xataa inuu koob koox adduunku ciyaari doono loo malaynayo. Heshiiskiisa marka uu baxaya. Marka xataa war kale ayaa sheegaya in Liverpool qudheedu ay De Bruyne tiraaye anaga manoo ciyaari haddii rabto Ingiriiska sii joogto. Ya warar waaweyn oo warbaahinta ugu afka dheer Ingiriiska laga helay waxay sheegayaan si shooga Liverpool baa ninka ugu bandhigtay inuu Premier League kasii ciyaaray still hadduu leeyahay. Macnaha waxaa leeyahay inaad macnaha Man City ka waashaad rabtaa maho oo aad isku muujiso waxaad tahay, waxaad gashay, waxaad guddo, anaga noo ciyaar baa leeyahay runtii. Waana tiyaad ka hor Jamie Carragher yiri sanadihii Man City horyaalka naga qaadaysay xilli dambe oo sanad kasta ay koobka naga qaadayeen buuri, Man City waa iska celi karnay buri, De Bruyne bis bayna dheeraayeen buri oo jikatoor ahaa. Xataa saa ugu dambeeyay Jamie Carragher wuxuu ugu baaqay Arsenal inay De Bruyne fiiriyaan. Nin jikatoor De Bruyne ma haystaan baa la yiri. Waxay haystaan ninka la yihahdo Odegaard oo goolhayaha Arsenal isaga ay xalay hal fursad wada abuureen, goolhayuu la mid yahay. Marka war ayaa sheegaya inkastoo ninkan Sacuudiga iyo Yurub laga doondoonayo Maraykan, inkastoo Yurub asigu doorbidayo, Gianluca Di Marzio asaga waa nin sida Fabrizio Romano camal, waa qatar, waa hadalka macnaha warkiisu war aad loogu kala marka suuqa la joogo, marka laga tago majaladaha shirkaadka ay leeyihiin, marka laga tago Fabrizio, Gianluca Di Marzio. Weliba Fabrizio intaanu imaan Gianluca Di Marzio ayaa ku horeeyey suuqan iyo waxaan kaa badiyaa, yani kaa bartaa kaa badi weeyaan sax. Laakiin Di Marzio waa nin kale warkiisa lagu kalsoon yahay. Ninkan wuxuu leeyahay madaxda Napoli warkii marka aan raacayna Ingiriiska soo qorayeen oo Napoli waa jiriyaa oo ah in De Bruyne ay rabaan, xataa Grealish way raadinayaan baa lahaa. Dadka Ingiriiska imaanaya way ku moodmoodayeen nimanka kan soo waxa xataa ku moodmoodayaan Tominay oo sanadka horyaalka ay ku qaadi rabaan saddex dhibcood ka sareeyaan Inter. Marka
Macnaha ninkaas Mercia wuxuu sheegayaa in Napoli ninka ay doondoonayso, laakiin warkan kale asaga waxa weeyaan yaa kuma jiro. Waxa weeyaan oo Ingiriiska warbaahintooda wata ayaga waxa waa reer xanxan leh, waa macnaha labadaasa warkoodu serious yihiin. Adiga kuwaan reer xanxana lahaa, macnaha xanxan uba. Marka De Bruyne in Liverpool heshiis u bandhig, yani usoo bandhigtay inuu ku biiro waa uu iska xanxan, laakiin arrinta Napoli ayaa jirta oo ninka Talyaaniga laga doondoonayo oo ninka uu leeyahay tanu asaga waa yani
kuma joogo Premier League. Liverpool oo hadda maar loo la'yahay.
Oo Maxamed Saalax uu markuu joogo caawin dadka ku wareerinaya oo Jikator De Bruyne usii tagay. Walaalnimadaas wax lagama qaban karee. Yaa iska sii horyaalka Man City kibira ku haya ninkan cesho. Asagana la hadla, waxaa tiri: "War waa duqowday, xataa mushaaraadka naga dhin xooga badan." Asiga waxaa la diidayaa mushaaraadka uu yani qaato aad bay u badan yihiin, dhaawaciisu waa badan yahay, marka mushaarka sariya la yirahda xataa ninku. Laakiin ninkii wuxuu taagan yahay waa idin tusaa. Walle hadduu koox Premier League ku biiro, taaladiisa oo dhamaatay. Wuxuu ka mid yahay ragga taalada loo dhisayo. Xataa Pep Guardiola midaas maalidu sheegay yaa asagay Aguero iyo Kompany iyo Silva, raggaas waa u dhisan tahay, isna loo dhisi lahaayo. Ma nin Liverpool aaday aa taalo loo dhisayaa? Yahu, nabadgelyo.